Annagoo culimo fara badan iyo mujtamac iyo bulsho fara badan oo Dhadhaab iyo saddexda xero iyo ilaa dad Gaaris ka imaada ay nagu jiraan, waxaan maanta isugu imaanay hoteelkan Aqal Heriyo inaan ka tashano yani arrimo diimeed. Arrimahaasoo maanta lagu magacaabay guddi ama guddi horey loo soo magacaabay lagu caleema saarahayay maanta. Guddidaasoo guddi diimeed oo inay dacwada ka shaqeeyaan islaamka Dhadhaab district, Dhadhaab iyo wamaa xawlaha, Dhadhaab iyo wixii gaararkeeda, tuulooyinkeeda ilaa qaxootiyada inay ka shaqeeyaan loo doortay. Arrintaasaa maanta Ilaahay subxaana watacaala yuuna makaniyey inaan meesha isugu imaano oo arrintaana aan samayno. Ilaahay subxaana watacaala arrintaa wuu ku mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Waxaana insha Allahu tacaala aan muslimiinta u sheegaynaa arrintaas inaan ka shaqayn doono, oon dacwada ka shaqayn doono, oon diinta islaamka inaan kor qaadno oo bulshada iyo mujtamaca aan u adeegno oon u shaqayno insha Allahu tacaala ayaan muslimiintana u sheegaynaa. Awalna waaban ka shaqayn jirnay, laakiin dee ma jirin awal hore yacna in nala doorto oo nala caleemo saaro ma jirin. Laakiin maanta shaqadii aan haynay maa maaragtay naloo xoojiyey oo dowladdii iyo dadweynihii iyo mujtamaci kulli la iskugu imaaday insha Allahu tacaala. Dadkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Diintana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, caqligooda, fikirkooda, waktigooda ila maalkooda kulli intaa inay garab nagu siiyaan inaan diinta ooga shaqayno oon ku hogaamino ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadam Cabdi Ciise. Waxaan ahay ninka maanta loo magacaabay mas-uuliyadda dacwada ee Dhadhaab iyo wixii kolley hoos imaanaya ah. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan culimmada qaxootiyada iyo deegaanka Dhadhaab ay kasoo qayb galeen iyo dowladda iyo ninka MC-ga ahaa ee laga doortay degmada Dhadhaab. Marka waxaa uun ku saabsanaa shirkeennan iyo kulanka halkan ku kulannay sidii dacwada lagu horumarin lahaa, dacwada sidii looga shaqeyn lahaa, dadka ducaadii magaalada jooga, wadaadada ah iyo bulshada inteeda kaleetaba, hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay dadka maxaa la dhihi jiray siyaasiyiinta meesha isku imaadayba intaba. Marka inaan dacwo ka shaqeyno si guud iyo si gaar aba ayaa shirka ku saabsanaa, iyo in hadee dowladdii iyo dadkii ducaadda ay wada shaqeeyaan, maadaama hadduusan wada shaqeyn jirin amniga iska halaabi karo, wax badan halaabi karo. Marka inaan dacwo ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Marka annaga haddaynu nahay dadkii loo magacaabay muxuu ahaa ducaadda dacwada loo magacaabay, waxaan insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaa in si degan iyo ismaqal iyo wada shaqeyn iyo wada hadal iyo nin walba in lala fariisto, lala hadlo, dacwada wixii danteeda in laga shaqeeyo inaan ka shaqeyno ayuu qorsheynayahay.
الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa lajnada la doortay ee dacwada ama guddiga la doortay loona doortay mideynta dacwada iyo xalinta khilaafaadka iyo isku xirka bulshada. Aad baan uga hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa. Waa arrin loo baahnaa 100%, bulshada u baahneed, culimada u baahneed, nidaamka dacwada iyo maaragtay isku wadkeeda loo baahnaa. Aad baan usoo dhaweynayaa. Tan xigta, magacaygu waxaa weeye Mukhtaar Rashiid Ibraahim. Waxaan ka mid ahay culimada, gaar ahaan a'imada magaalada Dhadhaab ayaan ka mid ahay. Arrintaa waqti badan baan raadinaynay. Ilaahay subxaana watacaala hadda waa noo miro dhaliyey. Sida Ilaahay subxaana watacaala aan ka barinay, Ilaahay waa noo yeelay subxaana watacaala. Haddana waxaan maanta kulmay Dhadhaab iyo nawaaxigeeda wixii hoos imaanaya, ducaadda dhammaan ayaa kulmay. Arrinkan ayagana kasoo qayb galay si sharaf leh oo karaamo iyo maaragtay iyo isjeceel leh ayay ku kulmeen kuna dhammaatay. Waxaa kaloo maaragtay aan u mahadcelinayaa dowladda ayadana tixgelisay kulanka culimada kana soo qayb gashay ilaa ay ku maaragtay bilow iyo dhammaadna joogtay, ayadana waan u mahadcelinayaa. Arrinkana aad baan ugu faraxsanay 100%. Lajnada la doortay ee guddigii maaragtay dhammaanna garabkoodaan nahay, waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno bulshadana aad iyo aad 100% aan kala qayb qaadano qaabkan isugu xirnay dacwada mideynteeda.
Naasir Saciid Digaale. Waxaan maaragtay ku faraxsanahay maaragtay arrintan xalfadda ka dhacday maanta Qaleeriyo ee maaragtay culummada kala duwan ee saddex xare ka yimaadeen iyo Dhadhaab dhammaan MCA-ga, mas-uuliyiinta dhammaan ay kasoo qayb galeen maaragtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In badan waan sugaynay haddaana maaragtay culimada maaragtay magaalada si nabad bay noogu dhacday, alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan maaragtay leeyahay ninkan walaalkan ee maaragtay xilka loo dhiibay Allah u fududeeya insha Allahu tacaala. Annagana garabkiisaan nahay, waan la shaqaynayna insha Allahu tacaala. Xilkana Allah u fududeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Maanta oo ah Khamiis waxaa dhacay kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Dhadhaab. Kulankaas oo lala gol lahaa in maaragtay ay isku imaadaan culamaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dowladda, duqeyda iyo dumarkii dhalinyaradaba. Arrintan ayada ah, aniga oo ah Ibraahim Saahid Dhaqane, ahna xafiiska SUPKEM magaalada maaragtay Dhadhaab District, doorashadii maanta ka dhacday iyo maamulkii lagu dhisay magaalada Dhadhaab oo ah inuu ka shaqeeyo bulshaweynta iyo dacwada iyo akhlaaqda wanaagsan sida loo horumarin lahaa, aad baan u soo dhaweyneynaa. Si qaas ahaaneed xafiiskeena SUPKEM ayaan kaga turjumaya magaalada Dhadhaab, aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana diyaar u nahay sida dowladda iyo qeybaheena kala duwan baan oola shaqaynayno xafiiskaas inaan horumarino, si wanaagsan aan oola shaqayno, iyadoo maaragtay dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo badan oo mushkilo ah oo dhibaatooyin ay ka jirto bulshada dhexdeeda iyo dadweynaha dhexdeeda, sidii lagu xallin lahaa xafiiskaas inuu gaaro arrimaha ayaka ah ayaan aad ugu soo dhaweyneynaa. Waana insha Allahu tacaala waana bogaadinaynaa, aad baana ugu faraxsannahay maamulka la dhisay iyo xafiiska asaga ah oo ka shaqeyn doona Dhadhaab iyo maaragtay wixii gaararkeeda ah iyo wixii hoos imaanaya dhanba ka shaqeyn doona. Waad mahadsantihiin.
Idris, county government Garissa, qaybta municipality-da. Annaga haddaan nahay maaragtay municipality-da, dowladda hoose ee maaragtay gobolkan, waxaan soo dhaweynaynaa munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Dhadhaab, isku imaashada culummada, bulshada iyo dowladda. Aad baan u taageerahaynaa wixii maanta meesha ka dhacay. Arrin fiican bay ahayd oo soo dhaweyn leh, isku xirnaashada culummada iyo maaragtay isku wadkooda oo ayagoo u fikirhayaan maaragtay ummaddan iskugu imaatay halkan oo kala duwan dhammaan maaragtay aad baan usoo dhaweynhaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahu, waana la dadaalaynaa insha Allahu. Waxaan ayagana ku baraarujin lahayn inay maaragtay ummadda isku xiraan oo midnimo ka shaqeeyaan oo maaragtay diinta maaragtay dadaalkeeda iyo fikirkeeda iyo sacyigeeda maaragtay u xaydadaan. Intaasaan maaragtay ku boorin lahaa. Annagana haddaan nahay municipality-da, haddaan nahay dowladda hoose, maaragtay maxaa la lahaa county governmentkii, aad baan diyaar u nahay maaragtay munaasabad walbo maaragtay oo ay la imaadaan inaan la shaqeyno oo maaragtay garab aan ku siino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.